Fanaanadii caanka ahayd ee Hobolada Waaberi, Khadra Daahir Cige, oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa xalay ku geeriyootay halkaasi. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiiyey geerida marxuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in marxuumadda ay kaalin weyn uga jirtay fanka Soomaaliyeed, iyadoona door weyn ka qaadatay sare u qaadidda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd tiirarkiisa. Waxaa marxuumadda Eebbe uga baryayaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday fanaanadii caanka ahayd ee marxuumad Khadra Daahir Cige. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna ka tacsiyey geerida marxuumadda Khadra Daahir Cige. Waxaa murugada la qaybsanayaa qoyska, asxaabtii iyo ummaddii Soomaaliyeed ay ka baxday fanaanadii Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyska ay ka geeriyootay iyo bahda fanka. Marxuumadda waxay kaalin muuqato oo micno leh ka soo qaadatay horumarinta dhaqanka, wacyigelinta bulshada iyo fanka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd fanaaniinta loogu jecel yahay. Waxaa marxuumadda Eebbe uga baryayaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige ayaa sanadkii 1957dii Hargeysa ku dhalatay, waxayna ahayd heystii koowaad oo ay qaado Afka Lagama Sheegto Adigoon Jacayl Arag sanadkii 1974tii.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma urxumaadee.